Kaadiniyo dadka isdiyaariyaan.
Aadaa u mahadsantihiin. Sidaa u jeeddaan, boorka iga muuqda waxaan ahayn oo soo gaara ma jiraan. Aad baan maaragtay u nabad qabnaa. Mahadsantihiin. Sida aad iga arkaysaan, waxaan ahayn boorkaasi soo gaaray iyo qaraxii dhacay jugtiisii maskixiyan waxaan ahayn oo soo gaaray aniga ma jiraan. Laakiin dad badanoo shacaba iyo gaadiid sida hadda aad arkaysaan ayaa maaragtay dhibaata soo gaartay. Waxaan fadhinay meel saldhigga dhowr tillaabo u jirta, aniga iyo rag uu ka mid yahay wiilkan garabkeyga taagan. Meesha ayaan fadhinay, halkaa ayaan sheeko ku haynay. Gaari ayoo saarifa oo Soomaalida saarifka ay u taqaan ayaa meesha soo maray. Markiiba wuxuu ku leexday saldhigga. Qaraxa ayaa dhacay. Waxaan aragnay gaadiidkii halkii marayay iyo dadkii jidka marayay iyo raggii aniga laynkeenna fadhiyaba oo hal mar dhulka galay. Qaarkood waxaan aragnay inay dhaawac ahaayeen, sida haweenka qaarkood ay qaylinayeen oo arkaynay "Yaa halkaan naga qaadaya, yaa halkaan naga qaadaya" inay dhahayeen. Marka alxamdulilah hadda, laakiin wax dhiba ama dhibaata oo naga soo gaaray aniga iyo wiilkan may jiraan, laakiin maskixiyan ayaa maaragtay dhibaatada ay u dhacday. Ma fahan? Wiilkanna wuxuu ka mid ahaa ragga halka ila joogay, isagana laba kelimo ayuu idin siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale. Magacayga waa Cabdishakuur Cali Sow Maxamuud. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii meesha fadhiyey oo Axmed Xasan Colaad iyo wiil kaleeto Cabdiraxmaan Xasan la dhaho iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi wiil dhaho. Meeshaan fadhinay, alxamdulilaah, dhibaato meesha ka dhacday indhaheenaan ku arkaynay. Waxaan aragnay gaadhi saarufa oo meesha maraaya oo nin uu wado, isla markiina meesha ku leexday. Alxamdulilaah, dhibaatadu markay dhacaysay annaga ma ka warqabin. Maskaxdeenna siday tahay ilaa hadda ma naqaano. Culays badan iyo jug badanaa nagu dhacday, dhulkaan ku dhacnay, laakiin Ilaahay waxba ima gaarsiinin. Dadkii reedahayna fadhiyey iyo dadkii meesha wada maraayay oo wada daatayaan aragnay. Alxamdulilaahi, waxaan yacnii Ilaahay ka baryaynaa culayska inuu Ilaahay Soomaali ka dulqaado, laakiin dhibaatada dhiciisa indhahaynaan ku haynay. Ilaahayna waana badbaadiyey. Ilaaha mahad iskale. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii noolna Allah.
Waaya, waxaa intaas idiin raacsiinayaa oo indhahii ay qabteen goobjooga ahaan in dadka halkan ku dhintay tiro ahaan ay gaarayeen ilaa siddeed qof, sagaal qof aan ku qiyaasayay. Qaarkood haweenay u badnaayeen oo meesha ku baaba'ay oo saaraa mooto bajaajka, mootooyinka loo yaqaan. Rag kale oo dhinacay fadhiyana ayagana qaarkood oo odayaalna ahaa, ayaguna sidoo kale waa dhimashadaas ayaa soo gaartay. Dhaawacuna intaa wuu ka badnaa. Marka intaa ayaan xog ahaana idinkugu sii daraya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Waa u jeediin kooxdii burcadiineedka ee Shabaabka loo yaqaanay ayaa saldhigga Waaberi waxay damceen inay khasaaro ay u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo feejigsanaa, cadowgaas u diyaarsanaa inay fashiliyaan dhibka ee shacabka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan ay rabeen. Waa u jeediin, wax khasaaro ah oo tiro badan ma dhicin. Shan ruuxa meeshaa ku dhimatay, toddoba ruuxna way ku dhaawacantay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaaro ah soo gaaray ma jirto. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa cadowgaas taagta daran tabar yareeyey oo hadda ku soo aruursaday inuu dadka shacabka qarxiyo ama khasaare inuu u geysto damacsanaa. Ciidankeenna u diyaarsan mar walbo inay shacabka badbaadiyaan, sida booliska, sida nabad sugidda. Insha Allahu tacaalaa mar walbana ciidankeenna saasuu u feejigsan yahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay shacabka deggan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay cadowgaas manaxaha ah, horarka ah, dhibka badan aa u jeediin maalin walba inuu damacsan yahay inuu khasaaro shacabka Soomaaliyeed inuu u geysto rabo. Walaalayaal, waxaa og tihiin cadowgaas inay naxin, inuu horar yahay, in laiska celiyo ciidan iyo dawlad iyo shacabbo si awooda aan iskaga celinno. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay wuu fashilay qaraxay damacsanaayeen inay saldhigga khasaaro adag ay u geystaan. Ilaahay waa fashilay. Wax saldhigga waa u jeediin, waa duubateen, wax khasaare ah soo gaara ma jirto. Ciidanka laamaha amniga waxaa u mahad celinaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlaayo Mar walba say u feejigsan yihiin oo cadowga ugu diyaarsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir degan, u diyaar garooba mar walbaba cadowgaas horarka ah, manaxaha ah, diin Islaam aan haysanin, in aan iska celin ha loo diyaar garoobo. Shirkayga jiraa intaasuu ku eedalyahay. Inta hadda aan kuu sheegay waan kuu sheegay, waan ii sheegay, waa maqlayseen. Dhaawacan waan ii sheegay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheegaya in sideed qof ay dhimatay, marka aduna shan baa sheegay.
Adiga wariyaha aragta shan ruux ka badan meesha inay ku dhimanin.
Afkeena ayadoo waddooyinka xiran yihiin, ciidamadan ay wadaan baaritaano xoogan, waa qarax labaad magaalada ka dhacaya. Marka sidee wax u jiraan?
Waddooyinka xiran qaabkee ku xiran yihiin? Ma dhagaxaa la dhigay, ma carraa la dhigay? May, ciidankaa xiray, ciidankaa taagan oo mar walbana baaraayo shacabka iyo cadowga kala baaraayo. Waana amniguuna ku salaysan yahay in cadowga la baaro oo ciidanka u taagnaado meel walbo.
Waxay isweydiinayaan gaari qarax ka buuxo in uu soo maray checkpoint ay ku sugin ciidamada dowladda, sababtay ku dhacday?
Waxaan kuu sheegaa, ciidanka mar walba u diyaarsanaa in uu cadowga qabto. Cadowgana dee waa og tahay, argagixisada waa kahay ka ridaaya masaajidyo ku yaallo dunida inay qarax u geystaan. Cadowgaasaana haysto dunida haysto, annaga qaybo ka mid aan nahay, Soomaali haddaan nahay, waan u diyaarsanay inaan cadowgaas mar walba fashilino.